RPP du mushaaro ku bixiso, waayo RPP du waxaa dhex socda corruption iyo système tribal, ummaddii baa ku dhex dhibaatoonaya. Gabadhan iminka hadlaysay, jeune-ka hadlaysay ee sabla salaire baa nahay ee odhanka depuis 4 mois haysa, waxa weeyaan maalinta malaha Ismaaciil uu soo fuulayay talada 99kii, markuu soo fuulayey uu jeune ahaa, uu lahaa dhalinyar baan anigu hagaajinayaa. À cette époque là elle était très jeune, iyadu inan yar bay ahayd, weli iskool bay dhiganaysay. Maanta way qaangaadhay, diplôme bay haysataa. Elle veut travailler, elle veut gagner sa vie. Depuis isagu imiday ilaa imika gabadhaas way baaluqday, way weynaatay, inamo kala garab taagnaa, hablo kala garab taagnaa. Waa dhalinyartuu lahaa waxaan hagaajinaya, iyaga ay soo doortay iyo chaque jour Jabuuti ka dhex qaylaya. Waa waddan la leeyahay État baa jira, souverain weyn État-gu. Muxuu soo fadhiistaa télé-ga mudane Ismaaciil Cumar Geelle idhahdaa? Croissance waxaanu gaarnay 6,7% baan gaarnay buu idhahdaa. Alors il arrive même pas payer les salaires ee ummaddu ay shaqaysteen, qu'ils ont travaillé. Turki baa ku faanaysay markii COVID 19 kuu jiray ee adduunyada économie-googa khalkhalay, iyada RFI meel walba laga sheegayo 6% bay haysataayo, waa le pays taagan oo weli économie-googu dhaqaaqi waaye. Turkiya kale maxay ku faalaysay? Waa puissant Turkiya. Haddaan économiquement eegno pays, haddaan eegno cunto soo saar, hadday noqoto wax walba, annagu cunto maba soo saarno, waxa maba sameynaba. Hadday hub tahay, hadday dhanka armée-ga tahay, hadday force wax walba, waa waddan adag oo maanta jooga oo waddan kasta iska celin karaysa. Waad aragteen siday maaragtay ula dagaaltamtay maalintii dhaweed markii isku waawaashay Ingiriigu oo Yurub oo dhan soo wada macal Maraykanku soo raacay, dib bay wada gurteen markii hawadii diyaaraddii hawadaha ka wada xidhay, hawadii ka lumisay diyaaradihii oo dhan, dib bay wada baxsadeen. Dhulkiina iyagoo arkayana way qaadatay, wayna goosatay. Waa puissant, wuu ku faani karaa si croissance-kiisa 6%, alors que monsieur Guelleh, président de la République de Djibouti actuellement, illégalement, wuxuu TV-ga soo fadhiistay personnellement yidhi 6,7% baan gaarnay, alors que le pays de la République de Djibouti, le gouvernement djiboutien, ils arrivent même pas à payer le salaire des gens qui ont travaillé. Mushaaradii bay siin kari laadahay. Chaque département baa sidaa u ooyeysa. Marka waxaan isweydiinayaa ummadda reer Jabuuti, adduunyadii sidii loo shaqaysanayay uma shaqaysanno oo wixiina uma helno. Waa dad waa bila'aadan sidiinaa. Waxaan u dhibaatoonaysiin, u ooyisiin, u balaanbalaysiin. Regardez Guinée, maxaa ka dhacay? Way iska bedeleen. Ils ont changé le président Guinée. Coup d'état baa lagu qabsa, waa la bedelay. Waddankii buu cadibay, opposant-gii oo dhan buu xidhay, dadkii hadlayey oo dhan buu wada xidhay. Dadkii khaatiyahan bay ka noqdeen. Ilaa Ilaahay qofuu soo daro waa laga qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ummadda reer Jabuuti mudane Geelle u biirinaya ma jiro, wuxuu u sameynaya ma jiro. Ummaddii, à cause de maaragtay affaire Borrel, tellement qu'il a peur madame Borrel, il a détruit le pays et le système de pays. Faisons le bouclier humain wuxuu sameynayo. Ummaddii buu ka dhigay in iskaga dhigay inuu président u yahay, alors qu'il n'est pas le président. Son date déjà a respiré, mar hore daadkiisu socday. 11 ans kalu ayuu joogaa oo waddankii waan wadayaa uu leeyahay. Il arrive même pas payer les salaires, il arrive même pas maaragtay diriger le système d'emploi. Intii yareeda système emploi-gii la haystay ayuu wadi kari laayahay, ayuu ummaddii oo si xaqa u wadi kari laayahay, alors qu'il disait cinquième mandat anu dhalinyartaan haddana u yimiday, dhalinyarta haddana ii soo dooratay, alors que personne, les jeunes, ils ont pas choisi de lui, alors que au contraire les jeunes qu'ils ont maaragtay qu'ils ont contre lui, ils sont tous au gabood. Gabood bay ku wada jiraan.
Waa systemkan waxay ka wada ooyayeen Fu'aad Yuusuf Cali Gabase, ina kaloo la idhaahdo isagana magac Tojoro iyo Obaq iyo Alisabiic iyo Dikhliya, ummadda maalin walba laga soo wada guraa parce qu'ils ont refusé ce système qui est mal parti. Wuxuuna dhexgeliyey système basaasnima, wuxuuna dhexgeliyey système ummaddu ay kala go'ayaan oo qabiil buuna dhex keenay isagu pour rester au pouvoir, et lui et son clan. Systemkii emploigii baa la kari laayahay inaan la hagaajiyo. War 110 jours baa la shaqeeyaa, qofku dhinac baa loo tuuraa, amba xadhig lahaa qofkana shaqo geeyo, amba qofkan isagu shaqaa u helo, dhinac baa ummadda loo tuuraa. Intaa markay gaadho qofkan il faut soit amba waa inuu shaqadii ka dhaadhacaa oo lagu dhahdaa merci beaucoup, amba waa inuu engagé noqdaa qofkaas oo helaa kaarkiisa caafimaadka oo impôtgii bixiyaa, oo intaa uu shaqeynayna waa laga goosan, laakiin kaar caafimaad ma haysto intaa gudihiisa. Après qu'il s'est engagé baa kaar caafimaadka laga goosan doonaa. In waxaan u jeedaa in taxigiisu uu bixinayaa, in badaadku waxaan u jeedaa in le taxe il va payer, il paiera le taxe le personne ee kaarkii caafimaadka après baa loo sameyn doonaa. Markuu qofku engagé shirkadu ka dhigto amba xaggii dowladda uu engagé noqdo ayaa kaarka caafimaadka automatiquement uu soo dhacayaa, lacagtii laga goosanaya caafimaadka laga goosanaya. Qofki isagaa marka ku darsanaya hadduu family doonayo, hadduu leeyahay gabadho iyo amba ninku hadduu leeyahay xaas baan leeyahay, carruur buu leeyahay, ku darsan karaa, lacagtun baa in yar ku yar biiraysa. Hadduu keligii uu yahayna qofkii keligii unbuu iska wadan karaa kaarkiisa caafimaadka onkaa lagu daweyn karaya. Waa hadday Jabuuti dawo taalo, laakiin imka dawadii ma joogno, waxaan joognaa emploi baan dul joognaa. Marka ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan 100 goor baan ku celceliyey, 100 quelques jours markuu qofku joogo waa la engaajeeyaa. Waxaa dhacday anigu maalin waa nagii nii sheegay mar horena 100 goor baan ku celiyaa. Maalin waxaan arkay gabadh 6 mois i shaqaysay, elle a travaillé 6 mois, cadarkii amaahanaysay, diricii amaahanaysay, noolkii amaahanaysay, quraacda meesha ay shaqaynayso ay joogto ayaa amaahanaysay. Intaa lagu shaqaystay 6 mois ayuu patrongii markii dambena ku yidhi iska soco, waxaan ku keenay ahayd inaan basdeeyey expérience aan kuu biiriyey, iska soco buu kuhi eriyey. Laakiin marka hore muxuu ku yidhi? 2 semaines baan ku eegay, haddaa fiicnaatid waan ku qaadi. Waa waddan muslima, qof dhan ka shaqaysiinaya 2 semaines oo bilaa mushaaro ka dhigayo. War way dhici kartaa inay lacag la'aan in yar kugu dhacdo, in yar sug tiraahdo qofka aad siisid, laakiin inaad maaragtay aad 6 mois qofka laga shaqaysiyo la eriyo. Gabadhu maxay ahayd? Une Djiboutienne arabe ethnique bay ahayd. Wallaahi waxay ku ooyeysay, hooyadeed baa daba socotay, bunna hawska hoostiisa intay fadhiisatay ku ooyeysay, meeshana kaafiya ka cabin. Askar baa isku yimid oo gabadha dhulka isla dhacaysay. Maxkamad bay ka timidee, maxkamaddii baa xitaa u goon weyday, parce que maxkamaddu laaluush buu bixiyaa ninkan, warqado fooyuu samaysanayaa, le procureur ou bien substitut procureur wuu caawinayaa, parce que eux aussi ils sont pas là inay ummadda la kala saaro, ils sont là pour that's it, waa dooni, on n'est pas là xagga maanta imkana ma joogno. Marka waxa weeyaan shaqadii ummaddii sidii loo wadi lahaa iyo sidii mushaarada loo kala bixin lahaa iyo sidii ummadda loo kala shaqaysan lahaa, Jabuuti horta maba taalmaba jirtaba. Marka ummadda reer Jabuuti wax nii maqan horta anigu ma arkayo, Ilaahay mooyaane wax nii maqan ma jiro. Laakiin mid baa jirta, awooddu inigay nagu dhex jirtaa, inigaa garala. Awooddu maanta inigaa haysta dhalinyarta reer Jabuuti. Maalintii dhoweed ee laba qabiil isu kaceen, booliisku waa ki yiraan ummadda ma qaban karayo. Maanta inigoos haysta baladaa sare kacdin, maxaa dhici lahaa? Intaa inigu isdilaysiin, intaa inigu mindi isgelgelinaysiin, intaan inigu aqalo isku gubaysiin, inigoo gaajoonay, inigoo waxba haysan, intaa walaalkaa dhiig ka daadinaysid, intaa walaashaa dhiig ka daadinaysid, pourquoi inigu intaa kacdiin aa rejiimkan siga bedeli kari weydin? Chaque quartier imse dhalinyara ayaa maanta dhibaatoonaya oo bilaa shaqaa. Maalin walba, maalin walba waddanku waa bilaa système, waa nin sheegay. Maalin walba meel baa oyda, waa nin sheegay. Marka il n'y a pas un système maaragtay pour créer du travail, il n'y a pas un système pour sécuriser le travail, il n'y a pas un système pour maaragtay in ummadda lagu kala qabto, lagu kala saaro. Sécurité de travail wax la dhahdaa jira oo ummadda lagu kala saaro entre le patron Et l'employé. Waxaa arkaysaa dad 6dii subaxnimo shaqo tegey ilaa 5ta galabnimo shaqaynaya oo la siinayo 30,000 oo faran, 40,000 oo faran Jabuuti lagu siinayo, oo loo hanjabay le haddaa rabin ku kalaan keenanaya, oo isna des millions baa lacag soo galaysa. Ya parce qu'il y a personne qui lui contrôle. Si on lui contrôle aussi, ka contrôler layuu wax siiyaa. Goormeen ka baxaynaa taas? Moi, je vous dis la vérité. Moi, je parle pas d'un système de tribal, mais je parle maaragtay un système de union. Il faut nous-mêmes aan dad midaataan noqonnaa, aan waxaan na dhibaya aan ka baxnaa. Les sociétés civiles waa dhibaatooteen. Kii shaqaysanayey mushaaru leeyahay, kii shaqaysanayna shaqo maba hayaba. Système-kii ummadda kala saaraya ma jiro. Qaar baa loo hanjabaa habeenna dharaar. War sideen uga baxnaa? Sideen dad u noqonnaa? Sideen isku hagaajinnaa? Sideen maaragtay ummadda maaragtay dad nool aan u noqonnaa? Waa inaan inagu ka fikirtin ummadda reer Jabuuti. Markaa saa u shaqaynaysid baaba khaladaba.
Ku shaqeeya contrat. Habase haatee waxa weeyaan macno male. Wasaarad waa la arki jiray wasiir la bedelo.
Les failles de sa défense, nos ergots de coq, nos secrets.
Waxa dhici karana way tahay oo dee hadday dowladdu ugu talisay sidaa waa wax iska possible. Habase haatee hadday dhacday maanta, waxa weeyaan shaqaalihii sous contrat-ga ku shaqaynayay, maadaama fondgii annagu waxaan ka qaadanayna, haddaan nii fasilo si fiican, mushaaradeeda waxaan ka qaadanaynay Fonds de la jeunesse wax la yidhahdo. Marka markii madaxtooyadii kasoo rogmatay ama gouvernement kasoo rogmatay inaa wasaaraddii laba loo kala qaybiyo, Fonds de la jeunesse-kii wuxuu raacay wasaaraddii dhalinta. Marka wasaaraddii ciyaaraha lacag uma soo hadhin, fond uma soo hadhin, saa dee la wada ogyahayba, caalamku ogyahay. Marka annagu waan khaldamnay, waxaanan ku khaldamnay maskaxdaada nagaga ciyaaray. Waan aaminay, lianna shaqaale 5 ans, 10 ans markaad tihid, shaqadaada waa jeclaanaysaa, waxaad noqonaysaa comme si aad appartenaynaysa shaqadaada. Dadkana aad isla shaqaysiin, waxaa niga dhexeeya lien fort, waxaa niga dhexeeya walaaltinimo. Markaa lacagtayadii, mushaaradeedii, aduu imika waa bishii afraad waxaa noo socota, 3 bilood iyo intaa bishu maanta ay tahay mushaare manu arag. Waxaana nagu kalifay inaan hadal oon aamusno, waxaa nagu kalifay walaaltinimadii naga dhexaysaan eegnay, kalgacaylka shaqada u haynaa eegnay. Waxaan dhowrnay dalkayagaan dhowrnay, waxaan dhowrnay madaxdayadaan dhowrnay, waxaan dhowrnay nafteedaan dhowrnay. Laakiin min maanta ilaa maalintii ay ka soo rogmatay madaxtooyada hadal aan qaraarkaas uu ka soo rogmaday, wax cid qof nala shiray ama qofna qadariyey, ha haato wasiirkayaga, ha haato Kasoko, ha haataba wasiirad kale ama cidda doontaba ha haato, qof nala shiray oo nagu yidhi: "Walaalahayo, waan ognahay inay mushaaradiini naga maqan tahay, waan ognahay inay mushaaradiini naga maqan tahay, noo samra," qof naga yidhi ma jirto. Lanama qadarin. Caadi ahaan wax bini'aadamtinimadana ku jirta ma ahin. Marka aad ka soo jeedid wasaaraddan oo jamhuuriyaddan ku dhisan, marka aad ka soo horjeedid waa khalad weeyaan. Qofka bini'aadamku wax kasta horta waxa wax walba ka horeeya waxa weeyaan bini'aadamtinimada. Wax shayga la yidhaahdo, shayga bini'aadamtinimada la yidhaahdo inuu dadka ka dhinta maaha. Wax damiir la yidhaahdaa jira. Qofka bini'aadamka ee maanta xaas leh, ee kiro ku jira, ee biil laga sugayo, ee ciyaal iskool u galayaan, ee la wareysan, waa shay muqadaca weeyaan. Diinteenna dad islaanaan nahay kuma jirto. Qofka bini'aadamka waxa weeyaan inaad warey qofka bini'aadamka waxa weeyaan inaad wareysatid waa waajib weeyaan, waa xaq lagugu xaqay, waa wax lagugu xakumay weeyaan. Qofka walaalkaa waa inaa ogaatid. Waxa weeyaan dad islaanaan nahay maanta, dad ma naho, kufaar ma naho, dad diin laan nahay, dad nasab laan nahay, dad dhaqan laan nahay. Maxay ku dhacday inaan lana wareysan waayo, inaan lana odhan waayo maxaad dhib qabtiin, maxaa ni soo food saaray? In lanaga aamuso ma ahayn wax suurtagalana ma ahayn ina qofka bini'aadamka laga aamuso, qof bilaa saareera. Waxa midda hata kale waxa ka daran waxa weeyaan ninka maanta toba faran.
Horta ani mar hore waa nin sheego mooyaan, waana ku celceliyey videoyaashayda. Waxaan yidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo parti politigiisoo dhan Maantoo dhan haddaa sacab u joogtiin oo qayqaylisiin xitaa nafnii ma hayo. Haddaad dhulka u gangalatiin Ismaaciil adi mooyaane qof kale tiraadinna shaqadiisa ma waayo. Waxaa caddaynayaa taasii caddaynaysa kuwii u heesi jiray, u ololeyn jiray, u horboodi jiray, wax walba u samayn jirayba, maalintay ay bukoodeen Ismaaciil dhakhtarka ugumuu tegin, Ismaaciil délégué umuu dirin. Iyagoo u heesi jiray Ismaaciil sidii dhakhtarka ugu jireen ba dhadhanteen oo dhakhtarkana imuu booqan mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwii u heesiyey il n'est pas allé inuu dhakhtarka ugu tago uu booqdo kuwii u heesiyey umuu tegin ee Ismaaciil oo adil mooyaane qof kale laa umuu tegin. Okay, marka Ismaaciil haddaad faanisinna waxba kama helisid, haddaad runta sheegtid oo runtii baad caddayn dariiqa ku dhacdidna gabood baa ka sugaya. Donc inigunbaa isdaalinaya.
Toba faran, toba faran.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo rejiimkiisoo dhan waxa weeyaan c'est le temps de changer. Inaa iska betin, c'est le temps, il faut qu'il parte ce monsieur. Waa nin sheegay isagoo dadkiisoo dhan iyo wuxuu soo wada doortay. Waxay faa'iido waddanka u leeyihiin ma jiro, waddankana waxba ma yaalaan. Itoobiya agteennaa oo jaarkeennaa ayaa oo cent quelques millions ayay noloshoodu iyo nolosheeda Jabuuti markaad comparaysid noloshooda nagaa fiican maanta oo naga horeeya. Somaliland teedeed iska daa, maba gaadhinaba. Waa waddan xora, commerçantka waa xor, ka waxu hadlaya waa xor. Somaliland maba gaadhina, iyada waa intouchable, xaggaa naga dhiga. Waa iyadoo adduunka weli laga aqoonsan oo ay aqoonsada haysa ee aqoonsada bay habeen dharar ee leedahay Somaliland. Haddana maanta annaga caalamka leh un pays souverain ma gaadhino Somaliland, xaggaa taa naga dhiga hadalkeeda. Eritrea iyo annaguba iskuyaaskumida maanta. Eritrea eega, nin kastoo dhibaatada waddanka ka hadla waa inaa la xidha Eritrea. C'est la même chose qu'à Djibouti. On dit que nous sommes un pays souverain, mais nous ne sommes pas. Mar walba Djibouti dhibaatadu way sii ziyaadaysaa, maayana Djibouti dhibaatadu ma soo zaayidayso. Marka shayda waxa shay waxaa idhahdaa bila'aadanimo waxa la idhahdaa jirta, Djibouti kama jirto.
Toba faran,
Wax bila'aadanimo la idhahda kama jirto. Waxaa ka jira Djibouti waxa la idhaahdo n maxaa iga galay, waxba igama gelin baa ka jirta. Marka ummadda reer Jabuuti markaad adigu aad fahamtid waxaa xaq u leedahay iyo waxaa xaq u lahayn yaad kala garan doontaa. Laakiin iminka waxa weeyaan ummaddii waxay ka qabsatay iyo anigay caayaya iyo qabiil iyo wax bay nagaa qabsatay, alors que la vérité votre maaragtay noloshiina chaque année dhibaata kusii biiraysa, chaque année dhibaata kusii biiraysa, chaque année waddanka waxba kasii go'aya grâce RPP. Iyaga waa run aqalay dibidaha ka dhisteen, Jabuutina wax walba waa u bilaash, mushaaradoodii waa mushaaro très élevé, in wax kasta waa u bilaash iyaga. Waana inay ka dhaadhacaanna ma rabaan, laakiin ka gaajoonaya dhibaateene mar walba la dhibaatana ee wax ku socdaan waa adiga. Marka sidaa bila'aadanimadaada iyo sharaftaada u heli lahayd waa inaa waddankaaga naftaada u hurtaa, waa inaa u sarakacdaa. Qofku damiir buu leeyahay, damiirku hadduu kaa dhinto adigoo iyo xawayaanku isku mid baatiin bay ka dhigan tahay. Donc okay, bal baan dhegeysanaa.
Toba faran, toba faran haddii jeebkiisa laga la taabto laga helayn, laakiin magaalada dabadeeda gala, beekaabuus gala, shaqadiisa maalin walba jooga, waa nin security weeyaan. Adcadda ku dhacaysa waxa weeyaan waxa maalin walba intuu shaqadiisa yimaado isa soo dabara, isku soo dabaraba, qof ka soo amahaya, qof kale baadhaya, qof kale u calaacalaya, siduu adigu u yimaadaba u yimid.
Maxaan lahaa mar imika gabadha maaba dhegeysan. Maxaan lahaa? Gabadh baa jirtay nimaan leyn amaahatee wax walbaba oo 6 mois shaqaysay, haddana laga eriyay shaqadeeda. Alors waxay ka ooyeysay shaqadaydii aan qabsan jiray si daacada iyo liisoo eriyey anoo 6 mois shaqeeyay, alors que patronkuna wuxuu igu yidhi 2 semaines après waan ku qaadanaynaa, oo warqaddu ii saxiixaan haystaa inuu 2 semaines kadib i qaadanayo oo dee salaire siin doono après 2 semaines markuu shaqadayda arko. Alors que waxay tiri je travaillé 6 mois, on m'a viré, waxaasoo dhanna waan soo amaaday. Xitaa waxay ku leedahay quraacdeeda amaahan jiray. Comment je dois payer imika? Maxkamad bay la marto, maxkamaddii buu kaga badiyey. Warqaddii haysay isagu u saxiixay way shaqayn weyday parce que il a payé gubo, maxkamadda gubbuu siiyey, uu kaga badiyey maxkamaddii.
Amahaya qof
Elle pleurait gabadhaas. Waaka gabadhan haddana kuu micnaynaysa.
Kale baadhaya, qof kale u calaacalaya, siduu adigu u yimaadaba u yimid shaqadiisa, shaqadiisana uu joogaa. Marka anagu waxaan leenahay madaxda maanta na maqlaysa,
Ugu horreysay gabadha waa ka waa kelmadda adduunka u naco. Aabbahay, aabbahay Ismaaciil Cumar Geelle aabbo maaha, aabbo maaha. Aabbihiin aqalkiinu joogaa. Aabbihiin amba wuu dhintay, ilaa u naxariisto intuu aabbahood ka dhintay. Intuu aabbahood nool yahayna Ilaahay u daayo, caafimaadka u zaadiyo. Celui-là, c'est pas un papa, Ismaël Omar Guelleh. Ce monsieur, c'est pas un papa, ce monsieur, c'est un criminel, dictateur qui a détruit le pays et le système des pays et le peuple djiboutien. C'est pas aabbo maaha kan. Aabbo wuxuu leeyahay, aabbo wuxuu garanayaa mas'uuliyadda, aabbo wuxuu garanayaa dareenka, aabbo wuxuu garanayaa dandhanka shicibka iyo dhanka waddanku garanayaa. Celui-là, c'est pas un papa. Maxaa lahaa? Kama joogsanayso aabba waa lay haystaa iyo aabba waa layga haystaa iyo aabba dhulkaygaa layga haystaa iyo aabba hooyaday baa layga haystaa. Taa ma joogsanayso nima odhan. Waa waddanku dictateeradda markay qaad très élevé noqoto qofku haddeed nacam aabbo waxa weeyaan waa karah, maaha aabbo run ahaan ka soo baxaysa qofka maaha. Waa telmo nacam karah uu qofku uu karhayo waxaaguna kuu soo rido aabbo aku maqlo weeyaan. Nacam waa karah weeyaan. C'est pas aabbo runta ee qofka ka soo baxaya maaha. Nacam waa karah daraaddeed wuxuu waxaa kaga soo baxayo. Détestable, nacam waa qof la nacay. Waayo hadduu qofku oo dee ummaddii iyo shicibkii iyo wax kala ilaalinayuu yahay, waxaanoo dhan may gaadhi lahayn. Ummadda dhibaatada intaa leeg may gaadhi lahayn. Ummaddu aabbodaasun may ahaan lahayne, ummaddu aabbay leeyihiin. Alors que je vous avais dit que monsieur Ismaël Omar Guelleh, il adore votre souffrance. Il adore inaad tirahdin aabbo, uu ka helaa, uu ka farxaa, na waxa u noqotaa wax dekan isaga kilaankileenayoo kale. Aabbo nagala hadal, aabbo Ilaah baan kugu dhaarshay, dhulkaygii baa la jiidanayaa, aabbo inankaygii baa la jiitay, aabbo wax uu ka helaa isaga waxaas. Il adore. C'est pas un papa, c'est monsieur. Aabbuhu sharaf buu leeyaho, ummaddaabuu kala qabtaa. Hadduu aqli leeyahay uu dee maaragtay dareen uu leeyahay, inan uu isagu dhalin aabba kuma odhan lahayn, iyo wiil isagu dhalo aabba kuma odhan lahayn. Waxay ku odhan lahaayeen mudane Ismaaciil Cumar Geelle, notre président respectif, s'il vous plaît, aabbo kala nagu aabbo oo kala nagu toosan tahe, bal arrintaa naga eeg bay odhan lahaayeen. Nacam waa karah waxa aabbo ka soo saaray iyo cabsi isku dhex jira weeyaan. On comprend. Marka ummadda reer Jabuuti systemkan anu waan nin sheegay, waxaan nidhi war shagdi ani aan soo socoto iman doona mushaara ma jiri doonto. Mar soonteegaa go'i, mar faarigaa go'i, mar RTDdaa go'i, mar waxaa go'i, kolba meel unbu banyagu u ge'i. Baske lacag waddanka ma yaallo. Waxaa la sameeyaa bishiiba kolba meeshii ededeedu markay shaqayso ededeedu qolo u shubtaa, haddana markay oneedku shaqayso qolo oneedku u shubtaa, haddana qolada baasboorka soortiga markay shaqayso qolo u shubaan. Waddanka saa waa lagu wadaa maanay au pays y a rien, c'est vide le pays. Waad haddaad imaqlaysiin ummadda reer Jabuuti weeyaan walaalayaal. Au pays, s'il vous plaît, il y a rien. 6,7 croissance waa been, waxba kama jiraan. Marka wax ka jira ma jiro. Wadada quraata maanta ni bannaan ummadda reer Jabuuti waa inaa xor noqotiin oo ninkan iyo rejiimkiisa iska qaadiin, ood noqotiin dad xora, madaxweyne xora soo dooratiin, xeerarkiina ni ilaalinaya, ummadda kale ilaalinaya, shaqo abuura, shaqada ilaalinaya. War soo doorta. Imaginez les moliers agtiina 5000 baa ka shaqayn jirtay, maanta 7000 baa ka shaqaysa. Reer Jabuuti 1000 ma gaadhayaan. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Ministre de travail maxaa ku dhacay? Inaa la keeno 6000 plus étrangers alors que les Djiboutiens, ils ont sur le sol, ils ont même pas de travail. On ramène des gens Philippines, Afrikada kale dad laga keeno, alors que iniga waddanka ku dhashay bilaa shaqaatiin. C'est quoi? Parce que vous avez laissé faire. Le ministre de travail, il n'a pas un seul cul oo idhaahdo oo le meunier dadka haysta intuu soo u horjoogsado ku idhaahdo war waxaad doonaysiin dad u baahan tihiin d'abord le Djiboutien. Markaa Djiboutien ka weydiin wixii shaqadiina qabta waa keeni kartiin, wuu nii shaqayn karaa, mais Intaa qofka kuu shaqeynayo aan Djiboutien ou bien Djiboutien baan training siinaynaa, tababar sii siinaynaa. Markeed contrat aanoo siiya aanuna kuwa maasiin tababarna, remplacement baa jira, kuwana ay soconayaan, kuwa reer Djibouti shaqeynaya. Vous voulez pas ça? Ha waddanka iskaga baxa. Haddii reer Djibouti nii shaqeyneen, iskaga baxa waddanka. Les Américains iyagaa dan le, wayna accepteen lahayn. Laakiin gouvernement gardarro ku jooga, gouvernement been ku jooga, gouvernement ummadda iskaga dhiga inuu shaqeyn, ummadda waxba loo qabanayn, ummaddii mushaaradoodii bixin karayn, maalin walba meel wasaaradun ooyeyso. Je suis vraiment désolé, je suis vraiment désolé pour ça. Marka ummadda reer Jabuuti khayr baan nii rajaynayaa. Waxa weeyaan in wax kastaba in waxay nagu xidhan tahay ummadda reer Jabuuti, inaga naga xidhan tahay. Innagaa wax kasta bedeli kara, innagaa wax kasta hagaajisan kara. Marka aabbahanaa sheegaysin, maalin walbaa lagu qayliyaa, aaboy aaboy baa. Muxuu bedeli? Muxuu bedelay? Waa depuis 9 ans waxa aabbadaa la haya. Haddee aabba damqayso, muxuu wax u bedeli waayey? Waa nin mudana Geli, nin damqanaya maaha. 9 ans yaan dhegteeda ku soo dhacaysa: aabba iga qabo, aabba dhulkii baa laiga jiitay, aabba ilmahay baa la jiitay, aabba bilaa mushaaraan ahay, aabba aqalkaa layga soo dhacay, aabba sidan baa la yidhi. Aab hadduu dareem leeyahay, depuis 9 ans yaan aabbo dhegteeda ku soo dhacaysee, pourquoi il n'a pas fait quelque chose? Muxuu wax u bedeli waayey? Parce que innigay wax niga arkeen, innigaa vous avez laissé faire tout. Xeerkii oo dhanna xeer u laheedeen waa iska deysin. Xaggan xeerka hadduu ka gudbo sheefkiisu, waa aniga arkay waxa ka dhaca Maraykanka. Nin baa shaqada laga eriyay, yaa ka eriya? Haa, madaxaanka caanka gardare kaga eriyey. Waxaa meesha ku jiro dhan buu wada laynaya intuu baasalo soo qaato. Kaabuu kaga bilaabay iyo wixii ku xigay, wixii aduu isaga la wada ogaa oo dhan in isaga la eriyo ayuu kaga bilaabaya, wuu istooganayaa. Lama safaado xaggan nolosha, laguma safaado. On ne plaisante pas avec la vie. Tout le monde est correct avec la vie. Wax ummad noloshooda la baabiiyey, waddankooga la baabiiyey, roglamoogooga la baabiiyey, Jabuuti baan arkayaa, waa la iska aamusaya. Weliba waxaa ugu biirinaysiin aabbo yaa mudana Gelle ka leedihiin, Monsieur Gelle caadi ugu dhe. Aabbo 9 ans buu maqlaya aabbo hadduu wax dareen leeyahay. Marka ummadda reer Jabuuti khayr baan nin rajaynayaa. Waxa weeyaan anu je vois pas, anu mar horaan nin sheegay, ooyintu ma joogsan doonto, way sii socon doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaa ninkan mudane Geelayo regimekiisu u socdo. Ministre de travail waa copie, ministre intérieur waa copie, ministre extérieur waa copie, ministre de maxayga, tout ce sont tous des copies. Way iska wada joogaan meesha. Le pays parlement male in maaragtay, le pays il n'a pas un président, isagiisan ba président maaha.